Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeena duurnimo waxaa ugu waaweyn.
Degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya.
Walaaca amni ee ka jira magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xoogeystay kadib markii ciidamada ATMIS ay sheegeen inay ka baxayaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday 13 eedeysane.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo shir uga qaybgalaya magaalada Nairobi.
Soomaali dibadda qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu dooroon.
Dekedii macmalka ahayd ee Mareykanka uu ka dhisay Gaza oo burburtay iyo faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaysa. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ee wadooyinka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa laga hirgeliyey degmada Halgan, waxaana iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana taageeray dalalka Norway iyo Switzerland. Gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Nuur ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ee lagu xiray wadooyinka degmada, kuwaasoo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan bilicda ammaanka iyo isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka xilliga habeenkii ah. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Halgan oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxaana ay ku tilmaameen tallaabo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta mashruucani. Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo nalalka cadceedda ku shaqeeya degmada Halgan tan iyo markii ay Soomaaliya ay soo gaareen, kuwaasoo meelo badan oo dalka laga hirgeliyey. Hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaana isbeddel weyn ku sameeyey magaalada Halgan, waxaana iftiin iyo qurux noqday guud ahaanba magaalada, taasoo u muuqata mid rajo ku abuurtay dadka ku nool magaaladaasi. Shacabka magaalada Halgan ayaana la arkayay iyagoo isku soo baxay waddooyinka si ay u arkaan isbeddelka dhinaca iftiinka ah ee ku dhacay magaalada Halgan. Qorshahani ayaa ah in markaasi isbeddel lagu sameeyo dhinaca hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo kala Feerfeer Soomaaliya, Bergidi, Jawiil, Halgan iyo Farlibaax, waxaana ay gaaraysaa tirada soolarada markaasi laga hirgeliyay degmooyinkaasi ilaa 114 soolar. Hirgelinta mashruuca nalaynta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaana waxaa iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka taageeray dowladaha Norway iyo Switzerland.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha qaybta 60aad ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday 13 eedeysane. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukuno kala duwan ku riday 13 eedeysanayaal oo ay ku jiraan kuwa isbaaraleyda dhigata iyo kuwa Al-Shabaab. Maxkamadan oo dhageysigii koowaad shalay ee la dhageystay ayaa waxaa maanta ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, isagoona ku dhawaaqaya xukunadii maxkamadda ee ka soo saartay kuwa isbaarooyinka dhigta iyo Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xukunsanayaal: 1, dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale; 2, dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan; 3, dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan; 4, dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan, Cali Cabdi Ibraahim, Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud; 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq; 8, Faysal Maadey Aadan, kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow; 2, Ibraahim Abshir Xuseen; 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan; Afar, Cabdi Maxamed Guud Iidow. Shan, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan.
Walaac amni ayaa ka jira magaalada Ceel Waaq ee ka tirsan gobolka Gadow ee maamulka Jubbaland, iyadoo aysan weli ka bixin magaaladaasi ciidanka ATMIS oo loo qorsheeyay inay xilli hore ka sii baxaan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa dhowaan gaaray madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa u tegay halkaasi degmada siday ugu diyaarin lahaayeen ciidamo amniga kala wareega kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya oo qorsho u ahaa inay ka baxaan magaalada dhammaadka sanadkii hore. Bixitaanka ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa qayb ka ahaa qorshaha sanadkii hore lagu dhimayey 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka kumeel gaarka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika u jooga Soomaaliya. Laakiin mas'uuliyiinta deegaanka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa si gaara uga codsaday dowladda Kenya in ciidamadeedu ay sii joogaan degmada sababo la xiriira inay diyaaraan u ahayn ciidamo ku filan oo magaalada ka difaaci kara dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ilaa iyo wakhtigaasi layskuma duba ridin ciidamadii amniga kala wareegi lahaa kuwa ATMIS ee ku sugan degmada Ceelwaaq oo ku taalla xaduudda Soomaaliya ee la wadaagta dalka Kenya. Mas'uuliyiintan gaaray degmada Ceelwaaq ayaa shirar aan loo kala kicin waxay la yeesheen saraakiisha ciidamada Kenya, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kaleeto maleeshiyada deegaanka si laysugu diyaariyo sidii markaasi amniga loo hanan lahaa marka ay baxaan ciidamada ATMIS. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Ceelwaaq, kana mid ahaa mas'uuliyiinta abaabulka ka waday degmadaasi, ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in mar horeba oo uu dhammaaday wakhtigii joogitaanka ciidamada Kenya Ceelwaaq, balse ay ku sii joogaan codsi markaasi madaxda deegaanka u jeedisay marar kala duwan. Dhab ahaantii qorshaha joogistaanka ee ciidamada ATMIS ee degmadan waxa uu dhammaaday Oktoobar 15-keedii sanadkii hore. Ilaa iyo inta muddada dhaafka ah ayay ku joogeen iyo sidoo kaleeto codsiyo naga imaanayay annaga mas'uuliyiinta ah oo runtii markaasi marba marka ka dambeyso aan ka codsanaynay dowladda Kenya inay noo joogaan degmada iyo sidoo kaleeto deegaanada kale intii aan annagu isku habeynayno oo runtii awoodeenna markaasi aan kula wareegi karno deegaanka amnigiisa, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Ilaa iyo hadda lama qaban wakhti cayiman oo ciidamada Kenya markaasi lagala wareegaya amniga guud ee degmada Ceelwaaq, balse waxaa socda markaasi diyaarinta ciidamo ku filnaa kara in ay markaasi ka difaacaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Hadda ayaan u joognaa socdaalkeenna ayuu daarnaa inaan runtii markaasi ciidamada iyadu ay la wareegaan ammaanka halkan, walow ay markaasi caqabado badan ay iska jiraan oo ciidamadeennu aanay u dhammaystirin markaasi qalabkay u baahnaayeen, balse annagu mar kasta waxa aan ku jirnaa diyaargarow aan kula wareegayno amnigeenna iyo sidoo kaleeto midka bulshada, ayuu sheegay xildhibaanka. Magaalada Ceelwaaq waxay ku taallaa xadka, waxaana ka hor markaasi soo gelitaanka ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2011-kii gacanta ku haya dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey Al-Shabaab kama aysan fogeyn magaalada, dhowr jeer weerare ayay ka geysteen. Hadda oo ay isu diyaarinayaan markaasi ciidamada Kenya inay ka baxaan, waxay magaalada u jiraan ilaa iyo 40 kilomitir. Taas ayaa ah walaaca ugu weyn ee jira, laakiin mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya inay ku jiraan dadaal xooggan iyo abaabul, balse waxay ku baaqayaan markaasi in dowladda dhexe ay kaalin muuqato ay ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu markaasi dib u eegis uu ku sameeyo dhimista lagu sameynayo ciidamada Midowda Afrika, una markaasi sameeyo diyaargarowgeenna ka dowlad ahaan iyo sidoo kaleeto meelaha laga baxayo hanashada aan markaasi hanan karno, maadaama runtii aan soo aragnay inaanu goobo badan oo ciidamadu ay ka baxeen hanashadooda oo culays uu ka yimid oo ay markaasi dib ula wareegeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan degmada Ceelwaaq. Welwelka ayaa yimid kadib markii sanadkii hore ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ka guureen deegaanka Garile oo markaasi gobolka Gedo kuna dhow xadka, waxaana.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegatay hirgelinta isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliya iyo marti sharaf kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir iyo sidoo kaleeta aqoon-yahano ayaa ka qayb galay xafladda sanad guuradii ka soo wareegatay dib u furidda Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xafladan oo lagu muujinayay waxqabadka isbitaalka dhowrkii iyo 20kii sane ee la soo dhaafay, kaasoo si adag ugu adeega bulshada Soomaaliyeed maadaama dalka ay ka jireen dagaallo sokeeye. Agaasimaha Isbitaalka Madiina ayaana faahfaahiyey waxyaabihii uu qabsoomay isbitaalka.
24-tii sano ee la soo dhaafay, Isbitaalka Madiina wuxuu si joogto ah ugu dadaalayay inuu bixiyo adeeg daryeel caafimaad oo ku dayasho mudan, isla markaana uu gacan ka geysto wanaagga bulshadeenna. Waxaan noo suurta gashay inaan furno qaybta bukaan socodka uu xarigga nooga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska, qaybtaas oo ah qayb aad iyo aad muhiim u ah, noona suurtagelisay inay ka shaqo bilaabaan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh oona bixiyo adeegyo kala duwan oo caafimaadka.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb galay xafladani ayaa bogaadiyey isbitaalka iyo howlwadeenadiisa, iyagoona carabka ku adkeeyey in isbitaalkani uu soo shaqeeyey xilliyo adag, isagoona ku soo shaqeeyey duruufaha cuslaa ee dalka ka jiray.
Cid kasta oo qayb ka soo qaadatay dhismaha, habsami socodka, aqoonta iyo tiirarka uu isbitaalkani uu ku shaqaynayay qayb ka soo qaadatay baa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idin hambalyaynayaa. Tacabkii aad ka soo shaqayseen ama aad maaragtay soo tacabteen ayaa midhahoodii la guranayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cisbitaalka Madiina mas'uuliyiintooda ugu horeeyo agaasimaha cisbitaalka Doctor Burtuqaal, oo runtii sida haddeertaan ku arkaynay muujiyey horumar xoog leh muddadii hadda uu hayay xilka. Runtii wax la taaban karo, runtii waxay tahay wax aada loogu farxo, runtii aad iyo aad.
Marka aan uga mahad celinno cidda wax noo qabatay, na aan u mahad celinno Alla subxaana wa tacaala, aan uga mahad celinno gacmaha gacanta isbitaalkan ku hayna. Waxaan leeyahay caawa sibuu u yaallaa isagoo qurxoon, howl qurxoon, hortiisoo qurxoon iyo shaqo ka socoto daraad aan aragnay. Sanadkan sanadkiisa ciddiba gaarta haddii ilaa yidhaahdo, waxaan filayaa Isbitaal Madiina markay qofku yimaado inuu u qaato inuu meelihii la aadi jiray Turkiga iyo Hindiya inuu joogo inuu qaataan rabnaa.
Sanad guuradan iyo sanad guuradii hore way kala duwan yihiin, waana ugu mahad celinayaa development iyo horumarka ballaaran ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay ku ballameen ay ballantii oofiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida sharaftale iyo quruxda badan ay noogu soo bandhigeen. Waxaan idin leeyahay hore u socda.
Waxaan idin ballan qaadahayaa haddaad tihiin bahda caafimaadka, tiirka saddexaad inaan codsigiisa geyn doono inuu noo noqdo caafimaadka haddii Ilahay ka dhigo. Maxaa yeelay haddaanu caafimaad jirin waxbarasho ma jirto, haddaanu caafimaad jirin amni ma jiraayo, haddaanu caafimaad jirin horumar ma jiraayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maskax caafimaad qabto ayaa wax walba hogaamin karta. Caafimaadkiina adiga gacanta ku hayo. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu aanu gudbin doonaa oo aan xukuumaddanada iyo ra'iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga u gudbin doonaa caafimaadka inuu noo noqdo tiirka saddexaad. Tiirka koowaad amnigu noo ahaa, kan labaad waxbarashadu noo ahaa, kan saddexaadna caafimaadkan insha Allahu yaan muxuu ahaa u gudbin doonaa.
Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay shirka iskaashiga wasaaradaha maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Saare Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka qayb galay shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika xilli magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saaray 1. Dib u eegista iyo qiimeynta mashaariicda socota ee laga soo bilaabo 2019kii ay maalgelinayaan dhammaan deeq bixiyayaasha.
Laba, waxaa sidoo kaleeta laga doodayaa nidaamka wada shaqeynta xuduudaha, iyadoo sidoo kale warbixin laga dhageystay khubaro loo xilsaaray arrinkaasi, maadaama xilli hore la ansixiyay nidaamka wada shaqeynaya xuduudaha sanadkii tagay ee 2023. Saddex, madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika ee sanadkani ayaa waxaa ku soo biiray deeq-bixiyayaal cusub oo maalgelin doona hadafka horumarineed ee waddamada dhaca Bariga Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay shirka ayaa waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka waddamada gobolka, taasoo uu ku tilmaamay mid sare u qaadi doonta soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay shirka ayaa waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka waddamada gobolka, taasi oo uu ku tilmaamay mid sare u qaadi doonta soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka filaysaa natiijo dhaqaale oo aad u sareysa marka ay hirgalaan qorshaha madashani iskaashi ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel wanaagsan maraya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxyaabahan ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah koobka UEFA Europa League, waa iraada UEFA Conference League ayaa caawa la ciyaari doona. Olympiacos iyo Fiorentina ayaa ciyaari doona. Wararka suuqa kala iibsiga markaynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqaysa saacadaha soo socda Enzo Maresca tababaraha bedeli doona Mauricio Pochettino, taa oo dhowaan uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Xiddi tababarahani ayaa ka soo tegaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City, waxaana haatan uu noqonayaa tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea isla durbadiiba waxa ay dalban doontaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen, taa oo horey u dooneysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Napoli ayay kala xaajoon doontaa oo xidigaas weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa wararka suuqa kala iibsiga. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha ka haray warka.
Drogba. Rosicky.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad u mahadsan yahay Cabdimajiid oo xubinta ciyaaraha nala socodsiinay. Markaan akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Xaalad kale ayaa markaasi oo adag ayaa la soo diristay dadka ku dhibaataysan magaalada la go'doomiyey ee Gaza, waxaana hadda burburtay oo saameyn hor leh keentay dekad macmal ahayd oo Mareykanka uu ka dhisay magaaladaasi. Dekedan macmalka ah ayaa waxaa markaasi ku xiran jiray maraakiib la sheegay in ay wadaan gargaar loogu talagalay dadka reer Gaza, waxayna hadda ahayd halka ugu sahlan ee gargaar loo marsiin karay shacabka Falastiin. Mareykanka ayaa joojiyay gargaarkii uu gaarsiin lahaa Gaza ee marinka cusub ee dekedda macmalka ah ee laga dhisay badda Gaza, kadib markii asbuucan cimilada isbedeshay oo duufaano mowjado xooggan wadatay ay burburisay dekeddaas yar oo la sheegay inay ku baxday in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Laba markab oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo isku dayay inay badbaadiyaan dekedan badda dul saarneyd ama sabeynaysay ayaa iyaguna khasaare ka soo gaaray kuna soo caariyay xeebta Gaza. Mareykanka oo horey loogu dhaleeceyn jiray taageerada uu siiyey Yuhuudda Israel ayaa mashruucan uga gol lahaa in uu muujiyo taageerada Gargaarka ee bini'aadamnimo ee uu markaasi gaarsiinayo shacabka ku go'doonsan marinka Gaza, kadib markii Yahuudda Israel ay diiday inay furto wadooyinka taga dhulka dadka dhibaataysan ay ku nool yihiin.
Warkii duhurimaad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa eegayntaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leena waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada.